Waa ka soo horjeedaa dastuurka. Haddii wax laga bedelayo, waa in dastuurku ay u dhammaystiran yihiin dhammaan Soomaalida oo idin.
Waxaan noqonay baruur, baruur si loo cuni lahaa baa la garan lahay. Marka siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan leenahay, walbal ku heshiiya baruurtaan saa u cuni lahaydeen, ama Xasan ha noqotaan ama kuwo kaloo meelaha ka qalqaylinaya ha noqdaane.
Kusoo dhow.
Walaal macaane, waa dhowahay. Magacayguna waa Siciid Cawil Cali.
Siciid, oo mahadsan tahay. Bal sideed u aragtaa shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Garowe?
Wallaahi shirkaasi waxaan u arkaa inuu yahay shir muhiim ah oo loo baahnaa, wakhtigiisana loogu talagalay, lana rabay in bulshada in wax lagu fahansiiyo.
Wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ma taageersan tahay? Haddiise lagaa qaybgelin lahaa, maxaad ku darsan lahayd?
Wallaahi horta dastuurka Soomaaliya marka si loo fiiriyo, dastuurka waxaa isku raacay marka hore bulsho, odayaal, simo, waxgarad, aqoon-yahan, dhammaan waa loo wada fadhiistay, waana la siixay, hoostaana laga siixay. Waxayna ahayd qaanuun iyo qawaaniin dadka u taallay bay ahayd. Sida aan dareemayno, waxaa loogu talagalay in dowladnimada lagu sii wado. Waxaan dareemaynaa iyadoon dowladnimadii aysan sii xoog badnaan in saacaddani la yidhi waxbaa laga beddelayaa. Mana rabno in wax laga beddelo dastuurka, sababtoo ah dowladdeennii baa awood ma yeelan. Intaa waxaa dheer oo kale, bulshadii loogu talagalay inay ku heshiiso baa waxaan dareemayaa in aysan heshiis ku ahayn, oo weliba loo isticmaalayo qaab 4.5 ah. Lamana baahna. Sida saxdaana dowladnimada taa ma ahan, dowladnimada gajajuub ma ahan, dowladnimada qol la isku soo xirto ma ahan. Ee dowladnimadu waa wax la isku raacsan yahay, waa wax dadku ay wada ogol yihiin, waa wax ku dhisan nidaam iyo maskixiyan, waa wax ku dhisan ee ma ahan wax boob ah iyo wax 4.5 laad la isku dhufanaya ma ahan. Waa ka soo horjeedaa dastuurka. Haddii wax laga bedelayo, waa in dastuurku ay u dhammaystiran yihiin dhammaan Soomaalida oo idin. Laakiin waxaan dareemayaa koonfurta oo keliya inay ku hadhay. Mana doonanno, mana taabacsanin, mana ogoli in wax laga bedelo.
Waa mahadsan tahay, Siciid. Walaal.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdulqaadir Ibraahim Cali.
Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay. Sideed u aragtaa bal shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Garowe ee madaxdii hore Soomaaliya?
Shirka waa soo dhaweynayaa. Wax looga hadlayna waa dastuurkii, yani niman ka soo horjeeday soo maha, Shariif iyo Dani iyo hadduu Ilaahay ku samogol yahay Farmaajo, adu madaxdii hore yani qaranka soo maha. Waa soo dhaweyn, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waana wuxuu ila muuqdaa shir fiican oo ma garanaysaa wax ka soo bixi kara, yani hadduu Ilaahay idmo inuu yahay. Maxaa kale?
Bal dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisa ma taageersan tahay? Haddiise lagaa qaybgelin lahaa, maxaad ku darsan lahayd?
Haddii laga qaybgeliya, horta yani taageerada waa mid oo yani waxa weeye waxa yani haddii Soomaaliya u dhantay waa taageeraya, laakiin waxaad moodaa ma garanaysaa inaan loo dhammayn. Dee dalkanna waa la wada leeyahay soo maaha? Xalaalna iftiin baa la qalaya, wixii xalaala dee waa laga wada hadli karaa, waa la isugu imaan karaa, laakiin nin keligii go'aan ma qaadan karo. Waxaan waa dastuur ummadeed soo maaha?
Maxaad ku darsan lahayd ka Cabdulqaadir ahaan haddii lagaa qaybgelin lahaa?
Dee haddii laga qaybgelin lahaa, waxaan ku darsan lahaa inay Soomaaliya isu timaado, yani wax xalaal ay ka soo baxaan oo maxaan ku idhahdaa loo wada dhan yahay, yani in dadka oo dhan ay raalli ka yihiin baan yani kolley anigu fikriga intaas oo ahaan lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Kusoo dhow.
Najiib Bashiir, waa ku dhowaa.
Bal sidaad u aragtaa shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Garowe madaxdii hore Soomaaliya?
Wallaahi waa soo dhoweynayaa mowqifkay qaateen madaxweyne Deni iyo Farmaajo iyo Shariif, waayo dee dastuurka in la bedelo anigu ma qabo. Waxa fiican in qaabkiisii lagu wado oo sidiisa uu yahay, waayo beddelkiisu.
Shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Garowe, bal sidaad u aragtaa?
Waa soo dhoweynaya, aad baa soo dhoweynaya, waa ku qanacsanaa.
Okay, sidaad u aragtaa wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya? Haddiise lagaa qaybgelin lahaa, maxaad ku darsan lahayd?
Waxa aaminsanahay, waxaa jeclaan lahaa anigu inaan waxba laga bedelin, waayo qaabka wax loo bedelaya waa qaab khaldan weeye, qaab saxa ma ahan oo laisku waafaqsan yahay. Marka waxaan qabaa inaan waxba laga bedelin baa soo dhoweynayaa.
Cabdiqaadir Cabdisaaq wey.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Bal sidaad u aragtaa qodobada ka soo baxay shirka kusoo gabagaboobay magaalada Garowe?
Shirkii kusoo gabagabay magaalada Garowe ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku qabteen madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dowladda Puntland oo matalaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, qodobadii ka soo baxay de qodobo waxay ahaayeen Soomaaliya oo dhan ba ay sugaysay oo Soomaaliya o dhan ba ay soo saadhay oo dalaha danta dalku ay ku jidho. Hadda haddii la qaato oo dowladda federaalku ay fahanto oo la hirgeliyo, qodobo muhiim ah qodobadaas. Maxaa ka mid ahaa qodobadaas? Waxaa ka mid ahaa ciidamada oo maalin kasta dagaalka talageliyo lagu jebinayo, oo taatika la'aanta lagu jebinayo, oo ku talagalka lagu jebinayo, iyo dastuurka waddanka oo wax ka beddelka lagu samaynayo khasabka ah. Weli wax ka beddel lama oran kara, baabi'in dastuur baa la oran karaa. Waxaa la yidhaahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Oo aan laga wada tashan in waddanka laga dhigo, in awoodda loo raro koonfur oo laga raro waqooyi iyo, maxaan ku idhahdaa, bariba laga raro, maxaan ku idhahdaa, iyadoon laga tashan, iyadoon siyaasiyiinta Soomaaliyeed taagan yihiin, iyadoo ururadii, maxaan ku idhahdaa, shacbiga ay giddi ka wada hadlayaan oo ay diidan yihiin oo aan wadar ogol ahayn in baarlamaankiina laqaala lagu meelmariyo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka cabanaya taageero la'aan, haddana inuu isagu qayb ka yahay wax ka beddelkii dastuurka, baabi'inta dastuurka iyo sharciga, iyadoo siyaasiyiintii ay hadlayaan. Xasanoo waxaan leenahay, waxaa daraad ka caban jirnay adu markaa waa ku dhegeysan jirnay, annagu ma waalin. Maanta haddii Ilaahay kursiga ku saaray, shalay waxaa ka cabanaysay maalin walba waa adiga cabaadayay, waxaa shalay ka cabanaysay waxaa dadka maanta ku haysid. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waxa weeye dastuurka waddanka wada tashi buu u baahan yahay, waxa weeye wuxuu u baahan yahay wadar ogol buu u baahan yahay, waxa weeye in, maxaan ku idhahdaa, awoodda dalka aan la guurin buu u baahan tahay oo koonfur aan loo rarin, maxaan ku idhahdaa, dadku dowlad federaal maadaama la yahay.
Wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya haddii lagaa qayb gelin lahaa, maxaad ku darsan lahayd?
Dastuurka Soomaaliya haddii laga qaybgelin lahaa, waxaan ku darsan lahaa dee dastuur dadka matala inuu noqdo. Dad dastuur dadka matala nooma yaalaan. Dastuur dadka matala inuu noqdo oo, maxaan ku idhahdaa, awooddu ay leeyihiin isteediyadu leeyihiin, awooddu shacbigu leeyahay, baarlamaankan, maxaan ku idhahdaa, inta la doorto, markii la doorto dib dambe aan cidna awood u lahayn in, maxaan ku idhahdaa, laga baabi'iyo, laga dhigo, maxaan ku idhahdaa, dastuur shacbigu wax doortaan, dastuur, maxaan ku idhahdaa, codka shacabka ku shaqeeyo, baarlamaan aan la qabsan karo. Hadda baarlamaankeeni annaga nagu betelaya haddaan reer Puntland nahay, cid la hadli kadha iyo cid xukumi kadha midna ma jidho. Marka waxaan anagu dastuurka wax ka bedel, haddii wax ka bedelkiisa lagu darayo, waxaan ka dari lahaa in shacabku awoodda yeesho, in maamuladu awoodda yeeshaan, in, maxaan ku idhahdaa, dastuurka waddanka marna, maxaan ku idhahdaa, Daaroodka hogaamiyo, marna Hawiyuhu hogaamiyo dalka, marna Isaaq hogaamiyo, marna qof kastoo Soomaaliya oo Waddani ah inuu waddanka hogaamin karo. Laakiin sida hadda Xasan ka dhigayo, dee anagu awoodba uma lihinba sida isagu doono ka dhigay. Maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaarihii baa haddana annaga aan maxaan ku idhahdaa matalayey baaba in kursigiisa la baabi'iyo oo la cuno, hawada lagu cuno, isagii baa u tubaantumaya. Hadda waa dhintay, waa noolaaday, ra'iisul wasaaruhu kuma dhibayba, kuma noolaanba waaba. Waxa weeye isagii baa u doodaya, annagu isagaa u doodayna ra'iisul wasaaruhu inuu ra'iisul wasaare sii ahaado, in biri midka kale oo in adeerkiisa bedelaya ra'iisul wasaare sii ahaado, inuu biri madaxweyne isagu noqdo. Hadda madaxweyne ma noqon karo, madaxweyne ku-xigeen baa loo doora.
Maasha Allah, shirkan Garowe iyo arrimaha ka soo baxay.
Sideed u aragtaa shirka kusoo gabagaboobay magaalada Garowe ee madaxdii hore Soomaaliya?
Wallaahi waan ku faraxsannahay haddaanu nahay dhallinyarada reer Gaalkacyood. Waxaanu aragnaa shir maaragtay wax ku ool ah, maadaama oy laba madaxweyne iyo madaxweynaha Puntland oo ah niman waa arrimaha maaragtay arrimaheeda ka hadlayay, qorshe ku saabsan Soomaaliya maadaama ay soo saareen. Haddee waanu ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim dadka Soomaalida inay la qaadan doonaan, dowladda federaalka ah ee fariinta loo farayna ay qaadan doonto. Waxa weeye talooyinka madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagana imaantikooda iyo maaragtay Garowe inay Puntland faraxsannahay iyo siday soo dhaweysay. Dee waxaan leenahay madaxweyneyaal hore weeye Soomaaliyey, shaa hore taladooda iyo tusaalahooda hala qaato, halana soo dhoweeyo. Soomaali waxay ku wada leedahay oo laysku afgaran karaa waa heshiis iyo is afgarad.
Quraxay, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Magacayguna waa Alfanaan Jawi Degan.
Okay, Alfanaan Jawi Degan, bal sideed u aragtaa shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Garowe? Maxaad se ka dhigi kartaa?
Shirka inuu Garowe kusoo gabagaboobo, war murtiyeedna laga soo saaro, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa xalka Soomaaliya. Soomaali maanta in laysu keena u baahan tahay, looma baahna khilaaf iyo kala foqfoq. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu riixayana wax Soomaali u dhan tahay maaha. Bal haddii uu dastuurka ku adkaysanayo, xildhibaanada Soomaaliya waxaan leenahay, war dad baa mateshaan, deegaamaa mateshaan, marka hore dadkiinna iyo deegaamadiinna ka soo xalliya intaa Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa u jeedaan.
Okay, bal sideed u aragtay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya? Ma taageersan tahay se? Haddii se lagaa qayb gelin lahaa, maxaad ku darsan lahayd ka fanaan ahaan?
Haddii laiga qaybgelin lahaa, horta wax badan baan ku darsan lahaa, sida qodobkan sheegaya oo leh 4.5 ama dadka laga tirada badan yahay. Adduunka Soomaaliyaan joognaa, dad islaamaan nahay, dadka laga tirada badan yahay meel ay dastuurkeenna ka soo gasho ma sheegi. Qodobka bataatanba in laga bedelo haddaan awood u lahaan lahaa maantana waa ka bedeli lahaa. Marka waxaan leeyahay, war qodobada dastuurkeenna iyo diinteenna inta badan xaaraantimeynaya oo dadkeenna hoos u dhigaya ha la fiiriyo, yaan la fiirin wax dadka kala fogeynaya.
Xildhibaanada Soomaaliya waxaan leeyahay, Xasan ma matashaan, ummad badan oo Soomaali baa inay soo dooratay. Dastuurkuna wuxuu u baahan yahay dadka markii la bedelayo ama wax laga bedelayoba afti dadweyne u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay bulshadu inay raalli ka noqoto. Marka laakiin in dad yaroo kooban meel lagu soo uruuriyo oo maalinba Xasan u yeeriyo, wallaahi wax ay soo kordhinayso ma leh. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya sii kala fogeynaysaa. Bal haddii xataa gobollada waqooyi, garanaysaa, ra'iisul wasaaraha inay qaataan iyo howlahooda laga shaqaynayo, ma garanaysa. Marka odaygaasi oday wareersane. Waxaan leenahay Soomaaliya wadajirkeeda baa annaga noo muhiim. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan leenahay, kolley waa ognahay siyaasadda Soomaaliya saaxiib joogtaa ma leh, laakiin dan joogtaa bay lahayn. Kuwii shalay ishirdinaya baa maanta wada socda. Muhiimadduna waxaa weeyahay dadkaas Soomaalida ah annagii baa waxaa noqonay baruur. Baruur si loo cunana waa la kala dad si naloo cuni lahaa baa la garan lahay. Marka siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan leenahay, walbal ku heshiiya baruurtaan saa u cuni lahaydeen, ama Xasan ha noqotaan ama kuwo kaloo meelaha ka qalqaylinaya ha noqdaane, horta idinku ku soo heshiiye. Markaa ku soo heshiisaan wax xalal noola yimaado. Jiidaan ku jiide ku jiri mayno. 15 sano ilaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ilaa maanta isjiid aan ku jiide baa lagu jiraa. Allah u naxariistay Cabdullaahina maalintuu dastuurkaas Soomaaliya wuxuu yidhi xal baan u arkay, laakiin xaq ma aha. Marka dastuurkii aan xaq ahayn xalka ahaa, maanta in haddana la dhaho Muqdisho, ma garanaysaa, lagu koobaya oo ma garanaysaa xildhibaan jeebkiisa u ordaya, danihiisa faamiliga u ordaya baa ummadda intaa la eg masiirkooda, ma garanaysaa, matalaya, macquul ma aha markaa.
Waa mahadsan tahay alfanaan Jawdigan Beerow Qarankaaba wararka warbaahinta.